Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadda ku ansixiyey hindis sharciyeedka howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana inta badan soo xaadiray mudanayaasha Golaha Shacabka. Gacantaagis kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xildhibaanada noo fadhiida shirka fadhiida waa 141 xildhibaan. Cid diiday ma jirto, laba xildhibaana ka aamustay, 139 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta u hiiliyeen shaqaalaha rayidka ee dowladda Federaalk Soomaaliya, sharciganna uu muhiimad weyn u leeyahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas'uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo tala bixiyey, ka soo dib-eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah anseenta. Waa idinku mahad celinaa. Mudane Guddoomiye, mudanayaasha, hindishareedkan howlgabka dheelitirka shaqaalaha rayidka oo aad ansixiseen waxaa ka dhalan doona number one, xal u helidda mushkiladda haysatay shaqaalaha rayidka. Saad ka waraysiin maxaa ee almost 543 in ka badan shaqaalaha rayidka ayaa ah kuwa howlgabay, haddana kama bixi karaan oo systemkii maala kama bixi karaan, maadaama aysan haysanin nidaam u degsan oo dadkaas lagu saacideyn karo. Taas ayaa waxay keentay in wasaaradda shaqa isku howlgeliso ama isku mashquuliso si maanaa loo heli lahaa shaqaalahaas oo intaasoo sano soo shaqaynay say u helaan maala at least daryeel. Not only ayaga le ma ahaane, dadka ay dhaafi doonaan oo ay ka tagaan ilmahoodna waxay heli doonaan, sidoo kale waxay heli doonaan daryeel iyo howlgab. Taasina waxay tahay maala ee maanta shaqaalaha dowladda Soomaaliya, shaqaalaha federaalka waxay u tahay maalin weynay u tahay, maadaama aad u abuurteen rajo, because marka hore ma laheen oo system u degsan oo shaqaalaha lagu saacidi kara ma laheen. Marka aad u mahadsan xildhibaan sharafta, Allah idin xifdiyo.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.